Waxay tiri, ayamaa gurigan uu ninkaygii iiga dhintay aan soo galo, waxaan kala kulmaayay, tiri, gacmo ay ku qoran yihiin dhiig. Mararka qaar waxay tiri derbiga waxaa iigu qoran, yacni in ninkaygii uu weli itaba, yacni ninkaygii inuusan i iloobin, inuu u jecel yahay. Haddana waxay tiri, markii aan qof soo wato oo aan is iraahdo bal waxaan rucbiga ah ee adi aa arkaysid dadku ha kula arkaan, maleh. Keligay markaa guriga imaado, waxay tiri, muraayadda musqusha dhiigaa iigu yaal. Waxay tiri, marka qaar rooseeto la isticmaalaa meelaha ii marsan. Waxay tiri, qolka jiifka markaan galo nalkiisu nalku waczam waczam uu leeyahay, wax daminaya ma aqaan. Waxay tiri, mararka qaar waxaan arkaahay, tiri, sawirkii ninkayga oo sariirta ii saaran sanad ka hor dhinte. Kaaga sii darane, markii aan maagay, tiri, isla gurigii inaan nin aan jeclaa ku guursado, waxay tiri, saa markaa u aqalgalne, waxaa noo bilaabatay, tiri, nolol ruucbi ama cabsi ah. Ilaa waxay tiri, ninka ima rumaysan jirin, wax kasta oo aan arkana waan la sheergaray jire, uu kii i guursada indhihiisa ku arkay. Kaaga sii darane, ninkii sanad ka hor dhintay ee geerida aan ku xisaabiyey oo nool aa qolkii iga soo dhex baxo, isoo hor istaagay. Waa sheeko marna cabsi badan, marna layaab badan. Balaan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Walaalahayga quruxda badan, asxaabtayda qiimaha badan, intaa qisada u gudagelin, waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa sheekadii Sacdiyo oo aan soo gabagabeeyey, oo xataa gadaal aan uga daray qaybo markii sheekada qaybtii lixaad iyo qaybtii shanaadba aan duubay ee ila soo wadaagtay oo aan gadaal idinkaga soo daray. Sidaa abaayo ula damaqateen oo kommentiyada, maasha Allah tabaaraka raxmaan, duco iyo dhiirigelin aada ugu soo qorteen. Dabcan ayaduna kommentiyadiina waa ay akhrisanee. Waxaa la yidhi aqli kaa maqan maa walaalkaa ku jiraa. Walaalo waxaa jira xataa gabar saakay aan dhageysanayo codkeeda abaayo oo ayadana hadda kahor sheekadeeda aan inta idinkaga soo bandhigay, oo gobolada Soomaaliya gobol kamid ahay ku nooleed, hadda gobolka waa iga maqan yahee. Abaayadaasoo fikrad aanan igu jirin yacni igu soo darsato oo tiri, ayaane midda koowaad, ninkan gabadhayaysan dib dambeba ula xiriirin. Dadka qaarna sidoo kale waxay ii sheegeen ama ay igu soo darsadeen ra'yi ah in yacni 5 bilood lacagteeda uu cunayey ooba saas meherkii oo uu dhahayo iga gado, macnaha dalaaqada aan dhehe, saas uuba ku qababa, liano 5 bilood markii lagu dhufto $250 ayadaaba lacagta uu ka dalbaday camal ah ama ka badanba. Marka gabadha abaayaa saakana aad hadala dhiirigelin oo iga gaarsiiya ay tiri soo gaarsiisay. Soo markaa sida walaaltinimada ay abaayadiin u garab istaagteen oo ula damqateen, aadaa idinkaga mahad celinayaa. Ilaahayna nolosheeda ha u qurxiyo. Taasna waxay daliil u tahay oo ayna baraysaa dhibka sidiisaba inaanan lagu waarin, dheef ay ka dambeyso. Waxaan kaloo laakiin la yaabo iga qosliyey, marna waa ka xanaaq, been idinma sheegayay. Gabaraa waxay iisoo qortay, maadaama aan dhahay dee dadkaas oo sixirka ay gabadhu ku sheegtay inay sixreen naagta cidday kasoo jeedo waa dad macruuf ku ah Soomaalidu, way istaqaanaaye. Gabaraa waxay iisoo qortay, ayaane dee yaa kaloo wax sixra, waa reer Xamarkee. Marna waa ka xanaaqay, marna maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan iri Ilaahay aqli ha siiya gabadhaan, liano aniga horta haddaan idin dhaho qisadan Muqdishoy ka dhacday, waxaa laga yaabaa inaan idinka qariyo gobolka ay ka dhacday. Taas horta dhabdhaha, liano gobol markii la dhaho qofka asal ahaan meeshuu kasoo jeedo aa la aqoonsanaa qabiil ahaan. Aniga maanta gobolka aan kasoo jeedo haddaan idin sheego, qabiilka aan kasoo jeedo waa aqoonsanaysiin. Haddaan idin dhaho gobol hebel aan kasoo jeedaa, Caladuul waa ay aqoonsanaysiin. Marka waxaa aqligiina ku darsatiin qisooyin badan oo wallaahi qaar ay ka dhaceen Hargeyso, qaar ay ka dhaceen, maxaa la dhahaa, iisheeg, gobolada Soomaaliya oo aan qariyo, qaar Soomaali yacni meel walbay ku nooshaa ay dhahaan ayaanay un iska dheh Muqdishoay ka dhaceen. Muqdishona waxaan u dhahaa Muqdisho ma ahan xumaantoo dhan inay isugu tagte, anigaan layga xanaajin, anaa reer Muqdisho ahe, li'anno Muqdisho cid walbaa degto, cid gooni ah iyo qabiil gooni ah oo Muqdisho degan ma jiro. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waa meel la isla wada leeyahay. Marka tartiib isdejiya, sheekada yaana loo rarin. Haddii aan idin tu kaloo ayadana gabar iisoo qortana waa arka ayaaney khudbasiro reer Xamarka lee yaqaano. Waxaan qaraayo oo aan gobollo badan oo aan Muqdisho shaqo ku lahayn idinkaga soo gudbiye, Ilaahow yaana afkayga laga soo saarin. Marka dumarow, waxba laysma dhaamee, cagaha dhulka noo dhiga. Haddii aan sheekada mar walba Xamar iyo Muqdisho ka dhigayna, qaarna Muqdishoay ka dhacaan, qaarna waa usoo raraa si goboladaas aan u qariyo, liannu qofkii qisada ka sheekeeyey ayaa iga codsaday in aanan gobolka sheegin. Gobol inta ka qaadana qabiil kale gobolkiisa ma jecli inaan u raro, laakiin Muqdisho waa meel la isla wada leeyahay. Bahasha saas u fahma. Gobollo badan oo qisooyin sixir ah yacni la iiga sheekeeyay way jiraan. Gobollo badan oo gabdho qudbasire iska da-aya ilmihii xataa iska soo xaaqay way jiraan. Marka anigu gobolada kalema qaadqaadayay, taasna janalkayga inay mamnuuc ka tahay qabiil darteed aa u sameeya, iyo dadka in aysan u arkin ciddii aan kasoo jeednay. Marka intaas waa iga gubaabin, waa iga talo. Naagi naag wax ma dheero, dhibkuna qof gooni ah ama dhaxal u leh ma jiro, inay kugu imaataa laga yaabaa. Marka gabareey, midda tiri qudbasiro reer Xamar waaye iyo midda tiri maxaa la dhahaa ii sheeg sixir reer Xamar waaye iyo caga dhigo, Xamar waa meel isla wada degee, yaysan bahasha adigu kugu imaan, waxa kuu dambeeya ma ogide. Halkaas aan jeclaa marka inaan taas uga gudbo. Haddii aan u guda galo sheekada maanta aa idiin wado, sheekada maanta aan idiin wado magaceeda markii la fiiriyaba gabadha qisada ay ku socoto waxaa moodaa wax yar kadibba inuu iga dhumaayo. Gabadha qisada ay ku socoto waxaa lagu magacaabaa Ibtihaal. Ilaahaynaba Ibtihaaleeye, lacala magaca haddaan gafanayaana la ii qaban. Ibtihaal waa gabar yacni wadamadan Carabta waddan ka mid ah, khaasatan Masar kasoo jeeda. Qisadeedu waa qiso la yaab leh. Waxaan maqli jiray god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontida lama ogee. Waxaan kaloo maqli jiray labadii laqdabo ku heshiiyo lilaahidaa isku dira. Gabadhan Ibtihaal waxay tiri waxaan ku noolaa qaryo ama meel adigu baadiye camal ah. Waxay tiri waxbaan baran jiray oo meesha gobolka aan ku nooleyn, baadiye ma ahan adigu gobolka aan ku nooleyn. Waxay tiri waxaan la noolaa hooyaday aabbahay, horta waxna waan bara jiray. Waxaan ahaayey tiri caa'ilo oon waxba haysanin marka loo fiiriyo dhanka dhaqaalaha ama dhanka dabaqadda famil ahaan. Waxay tiri waxba ma aynan haysan. Saastay tahay tiri waxaan markaan soo weynaado, dugsi sare ka baxo, waxay tiri jaamacad aan la ii awoodinoo guriga aan iska joogo, ayaan waxaan isjeclaanayay tiri wiil dhalinyaro ah oo waxay tiri lagu magacaabo Cusmaan oo uu dhalay adeerkay. Waxaa la yidhi laba qaawan isma qaado. Isaguna waxay tiri wuxuu kasoo jeedaa qoyskiisu waa iska faqiir kuweygoo kala ileen adeerkeeyaaba dhalaye. Waxay tiri xiriiraan yeelane muddo dhowr sano ah, aan xiriir aan waalidka ka qarino oo aniga asaga si qaasa aan u kulanno ayaan lahaynay tiri. Waxay sanaduhu socdaanba, waqtigu isguraba, aniga waxaa isoo doonayay tiri ninba ninkuu ka qurux badan yahay, ninba ninkuu ka dhaqaale haysto, ninba ninkuu ka shidan yahay waxay tiri isoo raadsaday. Ilaa waxay tiri naf wax jeclaa ahee, nafteydu maqli jirta naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa camal. Qofkii aniga i rabay tiri anigu i rabaa, aniguna qof kalaan rabaa aa igu dhacde. Aniga waxay tiri ninkan Cusmaan ah unbaa waxay tiri jaceyl u qabaayo, isaga unbaan rabaa. Waxay tiri taqriiban shan nin aa isoo doonate. Nin walbo markay familka iisoo bandhigaan oo ay dhahaan ninkaanaa kusoo doonte, gabareey waa inaad guursatid, waa in laguu quduubo maay.
Ani ileen waxay tiri naag meel ninku ogaa ahee, nin baa ii cadoo aan jeclahe, nin walba waa diidaa. Adigu markuu waqtigu isgurow, sanaduu socdaanoo waqtigu socdo, qof dumarana aan ahay ah, markii dambe waxaan is iriyay tirina, heedhe, ninkan aad jeceshahay maa la hadashid oo dhahdid, wareedhe, haddaadan tumaynin ama aadan tagaynin matiirkii, maxay ahayd, matiirkii taswiir camal aad u taagantahay, matiirkii magaaladaa tahay, wax saas camal adigu aheede. Waxaan iriya tiri, niyahow, inaan waxaan go'aansaday tiri inaan idhaahdo ha soo taagnaan tiirkii magaalada, ma tihire, ma tihide, iskeen. Hadda waana jeclahay tiri, go'aanna kama qaada karo, hadal kuma celi karo. Waxay tiri indheha haddii aan arko waaba dhalaalaaba, hadal kasta oo aan karti ku dhihi lahaa waa aan laqaa. Adigu ugu dambeyntii maalina waxay tiri nafteyda dhiirigeliyo, waxaan eriya tiri, ninkan haddii uusan ku guursanaynin, uusan nin raga iska dhigaynin oo soo diyaar garoobaynin, walaalow nagu kala wad dheh. Maalinaan waxaan eriya tiri aan kulanno. Waxay tiri labo hal guriyoo, yacni oo hal, maxaa la dhahaa, laba cimaaradoo isku dhegan camal aana degannahay oo guryaheenu hal guri camal waxuma dhaamo, waa isku muuqanaa. Waa u wacayay tiri, meelaan wada fadhiisanay. Waxaan idhihi tiri, Cusmaan, soo dhawow walaalow, maxaalow, maxaa dhacay? Adiga wax waa baratay, laakiin waxbarashadaada kuma shaqaysatid. Asaga marka xilligaa wuxuu ka shaqeeyaa shaqo aabihiis oo farsamada gacanta ah, oo qofkii sariir ka jabto, qofkii kursi ka jabo, qofkii agabka guryaha oo aabihiis, maxaa la dhahaa, ka ganacsadayo, macnaha uu ka shaqeeya. Shaqadiisu waa noocaasoo aabihiisu asagu marka caawiya. War waxaan shaqa ma ahayn, nin wax bartaa tee, nin rag intii iska dhigtid orodoo shaqo kale raadsaan dhowr mar dhahay tiri, oo igama ogolaado. Wuxuu yidhaahay tiri waa heli doonaayo. Maalinka dambe indhahan u shitoo naagaan iska dhigay tiri, abuu soo dhawow, adiga nin soo socda maba tihide, maxaa qaldan hee, maxaa dhacay uu dhahay, maxaa aragte? Waxaan ku eriyay tiri, shaqadan aabbaha aa la shaqaysid mid guri laga dhigi kara ma ahan, mid maxaa la dhahaa mustaqbal iyo nolol noo suubi kartana ma ahan. Aniga walaalo maxaanow shan nin ah isoo doonate, nin walba oo isoo doontana waa aan diidaa, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yiriye tiri, ilaa waxay tiri xub daraf waaxidaaba ahaayaba oo ninkaan saan u jecla show aan moodo inuu jeceelka saan u jeclaha ii jecel yahay maba ah. Wuxuu yiri tiri, soo dhawow abaayo, ani shaqadan aabbahay uu ka shaqeeyo dee aniga waa ku qanacsana hadda inaan kasii shaqeeyo. Midda guurkaa kuu soo harte, guurka aniga xilligii aan awood u yeesho waan ku guursanayaa, laakiin mid ogow, aniga hadda maanta laga bilaabo aniga ha ii fadhinin, aniga ha isku kay xirin, ninkii aa fursad ku heshid guurso. Aniga waxay tiri waa dhalaala baraf camal, ninkii dhane aan jeclaayey aan isku haleynayo qac wadnaha i yiri, har waa waree ninkii xeebsuu ku dhahay qalbigaa badbadaay. Kabacdi aan waxaan ku iriyey, waxaan is iriyey tiri, masaasaa ka istaahishaa. Kadib oo warkii ii raaciyey wuxuu yiri, yacni saraaxa raaxa camal, runteen isku sheego dee ceeb maahane, ninkii kusoo haweysto oo guur kaa rabo haddaadan isugi karin waa kaasaa guurso, haddii kalena ani nin saaxiibkeeyahoo yacni dhaqaalo lahoo taajiroo bimacna alkelimahoo Masar imaanayo ganacsi adduunyo ku suubsaayo aan sugaaya, asaa ishaqaalaysiinayo. Hadda markaasna haddii aad sugtidood soo taagnaatid waa aan ku guursaa. Aniga waxaanba ka xanaaqay tiri oo aan laqi waayey, ninkii kaa hor imaada guurso oo kusoo doonto. Waa kasoo tegay tiri anigoo xanaaqsan, waa soo baxay tiri, gurigeena imaada murug iyo fakaraa ii bilowde. Ninkii dhanee aa isku haleynaysay aa mustaqbalka kaleheed masaan uu kuugu jawaabay, ninkii dhanee aa dartiis intaasoo niman u diiday, aqiirama wuxuu ku yiri, naaheedhe, aniga iima taagnide, haddaad nin heshid aroos yaa naagta dhanee wax jeclaadile maa ahee, ibtihaaley ibtihaalaa kugu dhacdee aan isiriye tiri. Kabacdi waxaan isiriye tiri, kama maarantide, ilaa ninkan zaa'ida u jeceshahay, nin aan asaga ahayna inaad marwo u noqotid ma rabtid, ee sabar shaqada uu sheegayo lacalahu inuu helo. Waa sabray tiri taqriiban adigu sanad markay kasoo wareegata agteeda oo sanad adigu lugta aan la galnay, oo waxay tiri anigana iska aamusan, isagana iska aamusan yahay, oo maalin maalmaha kamid isoo taleefan gareeyay. Allah, hadda waxay tiri ninaa jeceshaa markuu kusoo waco farxad waa farxay tiri. Haye qaar insha Allah Cusmaano waxaa wadaa, wuxuu igu yiri tiri, soo dhawow, maanta maalina iiga farxad badantaa malahan. Ani waataan ku dhihi jira sabar.
Waataan ku dhihi jiray dee haddii oo calafkaagu imaanin anigaa xaaskayga noqone, saaxiibkee maanta soo degooyo, aniga adiga waa isguursanaynaa, ha ka baqin, shaqadiiu isiinaa. Waayahaan dhahay tiri, qaar insha Allah farxad aan issaaqay tiri. Kabacdi maalin kale oo inta guriga imaade, ileen ciddii adeerkiyaa dhalay asagii waa isla ciddiiye, oo wuxuu yiri wiil saaxiibkee oo qurbaha ka imaade aa wadanka imaanayo, inaa casuumaan rabaa. Marka gurigeenaas xoogaa araf araf waaye, gurigaanaan ku casuumaa, waa isla gurigeeniyay tiri. Hooyaday waa wiilkeedii camale, ileen ninkeedaa waxay tiri adeer wehe. Okayay tiri. Waxay tiri ayeeyadayaa joogtayo, walaalahayaa joogayo, hooyaa joogtayo, aabbaa joogayo. Casuumaad waxaa loo suubiyeyay tiri inaba aan caadi ahayn saaxiibkiis markuu imaanayay. Kabacdi waxay tiri qol martida loogu talagalaa la sharxayo, miiska qadadaa waxay tiri cunto noocba nooc lagu sharaxayo, asagana lacag uu dhiibayoo ninkaana shaqo siinaya maaho. Waxay tiri waa loo sharaxa miiskii. Kabacdi anima aanan aragay tiri marka wiilka oo saaxiibkiisa, Ilaahay amarkiisa, waxay tiri biyo cad ayaa waxaa laga iloobay miiskii. Aniga laakiin iyo gabdhuhu meesha kama aanan cuntaynayno, wiilasha iyo dadka waaweyn unbaa la cuntaynaya. Nimankan annaga ka dhaqan ahaanba ceeba eed gabadhu inay soo fadhiisato cunto xoogaa caadaadka dad gobol reer gobol ahoo yacni gabdhahoodu ay mutadayiniin yihiin oo yacni aan ahayn ay tiri. Ninkaana siraan buu u shukaansadaaba oo adeerkay uu dhalay. Adigu bacdeen waxay tiri ayeeyaa waxay tiri naayaa heblaayo Ibtihaaley kaale, waxyar kadib magaceedaa iga dhumaayo, kaale ayeeyo biyo keen, biyihii caddaayaa soo ilowdee biyihii keen. Waa soo baxay tiri, biyihiiyaan miiska usoo saaray. Cuntadana awal waxaa lagu diyaariyey tiri miiska intaysan ayagu qolkan soo fadhiisan, oo markay soo fadhiisteen anigii gabdhaha kale gudahaan iska galnay. Bacdeen biyihii aan keenay tiri, saa waaba nin shidanoo saaxiibka la sheegayo kala kacsanoo inaba aan caadi ahayn, kor iyo hoosuu ii fiiriyey tiri, si kheyra caadi ah oo ii fiiriyey tiri. Bacdeen waxay tiri qol ani aan ku jiray intuu ileen kii saaxiibada aan ahayn uu iska fiifiiriyey adeerkay dhalay faamilkii oo qol aniga le anuu ii wacayay tiri. Telefoonku iga soo wacay, wuxuu yiri qol gooniya gal, iyana wax qolkaa gashay, gurigan wuu kala kasaaye. Qolkii aan galayay tiri, saa qolkii iisoo galay asoo saaxiibkiis wado. Cunadii markay soo dhammaysteen oo lasoo sheekaysto, waqti lasoo qaatay waaye, kadib la kala tagaayo, si saaxiibkiis le fadhiga looga kala tagayo. Kabacdii uu arkay waalidkii inay mashquulsan yihiinoo dee hoosuu waxay tiri qash iga siiye. Qolaa waxay tiri isku diyaariye oo iisoo galeen labadoodii. O ninkan saaxiibkay waaye, Axmedaa la dhahaa, barasho wanaagsan. Gabadhan waxa waaye gabadhan hooyada aabaha maa dhaleen oo iska soo jarayay tiri. Walaashaa miya? May, gabadhan walaashay ma ahan, adeerkeeyaa dhale. Ani Ilaahay amarkiis eedaday gabadhee dhashay, habartay gabadhee dhashay, maxaa la dhahaa, abtigay gabadhuu dhalay, walaashay, walaashaa miya haddii la dhaho walaashay waa aan dhihi lahaa. Dadka qaar ma dhahaan walaashay ama walaalkay, waxay dhahaan ku hooyo ku aabe. Ani laakiin Ilaahay amarkiisas ma ihi. Abtigayoo kale hadduu dhalay, walaashaa miya haddii la dhaho, haa walaashay waa abtigayaa dhalay aan dhihi lahaa. Walaalkaa miya? Haa walaalkay waa abtigayaa dhalay aan iska dhihi lahaa. So marka Soomaalidana way jiraan dad yacni aad u badan oo dhaho maya walaashay maahane waa ina adeertay, maya walaashay maahane waa ina abtiday. Laakiin anigu ma ihi, Ilaahay amarkiis. Adigu bacdeen wuxuu yidhi maya walaashay ma ahane, adeerkeeyaa dhalay gabadhan oo ilma adeeraan nahay. Haa, magaceed Ibtihaalaa la dhahaa, adigana magaca Axmedaa la dhahaa, oo barasho wanaagsan. Meeshii aan wax yar waqti ku qaaqaadanay, isku barbaranay, uu nin shidaan aaba saaxiibka aan hoosta ka eriyay tiri. Kabacdi waa ay baxeen, ay baxeenba. Waxay tiri aniga waxaan isleeyahay tiri allelehe nin dhaqaalo leh kan waaba u ekaaye inuu saaxiibkaa shaqo fiican siiyo oo nolosha idiin kala kacdo oo isguursatiin Allaha kaso. Waxay tiri laba kala bariday kala warla, waxaan maqli jiray waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Maalin labaad markay kasoo wareegatay tiri martiqaadkii uu taleefon iisoo diray tiri kii Cusmaan ahaaye aan jeclaa. Wuxuu igu yiri tiri Ibtihaale, Ilaahay lama ibtileeye, suduuxa kore Hadda Soomaaliya dabaqyo waa laga wada dhisay, waryaada waa kasii siine. Meesha ugu sareysa saddexiga kore oo yacni guri uusan ka dambeynin uu yiri tiri, iigu imaaw halkaas, waraan kuu hayaay. Waana xilli habeena. Anigii waxay tiri cabsi awalna waxay tiri meelal maqaayadoo nagala aqoonin iyo meelo waalidka ka dhaweyn iyo iskula kulmi jirnay. Yaa aan eriyay tiri, sadxiga kore iigu imaaw. Talow ninkii xuu maagan yahay, seese sadxi ugu tagaa aan isiriye tiri. Haddana waxaan isiriye tiri, waa in adeerkaahe, xumaan iyo balaayo kulama maaganee, bal u tag wuxuu kuu sheego, waana habeen. Wuxuu yidhi tiri, soo dhuumay, halkaas iigu imaaw. Anigio waxay tiri marna jaraynaayo oo isle Allah, muxuu maagan yahay, muxuu halkaas kuugu wacay, muu maalin cadday xataa kula kulmo, muu meelihii maqaayadaha ahaayeed ku kulmi jirteen kuugu waco. Haddana waxaan isiriye tiri, naa waxbuu kuu sheegi rabaaye, ninku waana ku guursan rabaaye, u tag. Waa dhaqaaqay tiri, waalidkiiaan kasoo dhuuntay, albaabkiiaan tartiib u xire, hal gabaroo ila dhalataan qudada u sheegayoo aan eriye tiri, meel dhawaan kasoo noqonaahay. Ninka xataa uma sheegina tiri aan u socdo, nayaa meel dhawaan kasoo noqonayaaye, hadda hooyo hadday ku tabto iga basareeyo, musqushay ku jirtaa iyo intay ku jirtaa iyo wax un dheh. Waayahay tiri abaayo. Bacdeen waxay tiri waa soo baxay kiyo sodxiga ama meesha ugu koraysa dabaqa aakhirkiisa jooga aan imiday tiri, haye kheyr insha Allah. Wareer inkaar qabi waaye, maxaa halkan iigu wacde, maxaa jiro, kheyr ma jiraa? Kheyr waa jiraahe. Wuxuu yiri tiri, sharha saadaaline, soo dhawow. Asaan ku yiri tiri, haye maxaa jiro? Wuxuu igu yiri tiri, idhageyso, idhageyso, indhaha kala fur, si aqliyeysan ya oo jecel jeceelka ka baxsan aan ani adiga iskula hadalno. Haye aan iriye tiri. Wuxuu yiri tiri, ani adiga haddaa isguursano oo aqal galno, reer dhisno, ya haddee maxaa ka bacdi ay nolosheena noqon doontaa? Midda kale waad ogtaha adiga family faqiira kasoo jeeda, anna inaan kaasii daranahay moogiye kaama sharyari. Aniga adigana intaan aan xiriirka lahayn waxaan isku guursan weyne waxay ahayd bahashii lacag aheed inaanan haysanin. Marka si aqliyeysan wacyi ahoo indhaha fag aa kala siinaysid oo dhagaha dhulkayga aa ka bixinaysid ii dhageyso. Haye, bacda zawaaj mal huwa alxal aniga adiga nolosheenu? Asaan ku iriya tiri, maxaa ka wadaa bacda zawaaj? Ani adiga maxaa noo xala? Dee hooyo aabbaa noqonaynaaho, ilmaan dhalaynaaho, adiga waa kanaa shaqaa helaysaayo. Almuhiim inaa aroos yaroo macquula dhigano, almuhiim inaa guri ii sharaxdid, halahaasaa muhiim ah. Kabacdii yiriya tiri, dhegeyso, ani adiga dad isku soo sabraayo waa shaydaanay tiri, ninku dad isku soo sabraayo, intaas isjeclaayo, jacaylkii adduunka isku qabaanaha ma ogtaha? Nacam. Marka xabiibtii, haddaa isguursano inaa nolosha waxaad u malaysay banaanka markii laga joogo guriga laisla galo inay isku mid tahay. Weli waxay tiri degdeg inaa isleeyahaye, macnaha markaa isguursano, ilmo imaadaan, dhaqaalo nagu filan haysan, inaa isku dhacnaa laga yaabaa, inaa kala tagnaa laga yaabaa, inaa problem mashaakil oo family uu nasoo dhex galaa laga yaabaa. Markii dambe aan ku iriya tiri, fiiri, warka ii caddeey, ilka iyo runba waa la caddeeyaay, niyo warka iiga dhaadhac oo ii caddeey, maxaa waaye wax aa maagan tahay oo rabti inaa ii sheegtid? Kabacdii wuxuu igu yiriye tiri, Axmed ninkii saaxiibkay ahaa waa uu kaa helay, waa aad ka dhex baxdayoo waa uu ku jeclaaday. Aasa waxaan u naxayay tiri si xadka bax ah, ilaan anigu asagaan jeclahe. Bacdeen aan eriye tiri, anuu degdegin. Marka uu yiriye tiri, asaan eriye tiri, ma ahe, ii dhamaystir warka. Markaasuu yiriye tiri, waa inaa guursatid. Aasaan waxay tiri bahal dharbaaxshe inaan u geliyo wax yaraa iiga dhineed. Aansaan eriyey tiri, oo intay isoo hor istaagtay ma cawada waxaa iigu wacday inaa itiraahay saaxiibkay waa kaa helo, waa ku jeclaadee guurso. Aawo ani adiga xiriirkeeni, aawo jacaylkeeni, aawo intaasoo sano waxaan usoo sabraay? Aase wuxuu igu yiri tiri, dhegeyso, jacaylka faqriga ah wax uu faa'iido leeyahay malahan. Midda kale ha degdegin, aniga inaa ku nacaayo maa u malayse, aniga inaa guurkeena macnaha aan saa uga tanaasulayo maa u malayse? Hee, ninkan ayaa nin qaniya waa.
Dhaqaaluhu saasuu uga daataayo, waa nin dhaqaale haysto. Ee dhegeysuu yiri, waa aad guursanee, waa la aqalgalee, bacda dhowr bilood ka bacdi ama sanad adigoo taajirad ah, ninkan anaa la shaqeeye, aada iska furee. Bacdeyna markaa iska furtid, aniga adigaa isguursaneyno. Aasaan eriye tiri, yaa lahaa min qabi, waxaanaa hadda nin lagu dhahaa. Ninkii dhan ee aan jeclaa ee aan dartiis nimanka u nacay, aqiiran weji ka weji wuxuu iila soo istaagay waa inaa saaxiibkay guursatidoo sanadku qabooyo, kabacdina kida kidaa ani adaa isguursayn. Asaan eriya tiri, adigu maxaa dareemay markuu saaxiibkaa i guursado oo nolol aan la galo oo dee laga yaabay inaan ilmo isku dhalno? Adigu maxaa dareemay? Waxaan dareemaa in xaaj yacni gabadha mustaqbalka aan ugu jeclaa ayadoo taajirad ah inaan aqiiran isguursanayno, kida kidaana nafteyda waxaan u sheegaa inaan aqiiran ani kulahaanayo. Kabacdiyaan ka soo cararay tiri, asagoo idhahaayo fakar, si aqliyeysan u fakar, anagoo taajiriina isla aqalgalaynaa, fakar. Jaa waa beecsaday, ma fahanti, waa gate, waa soo cararay tiri, waa ooyey, qolinta galay, fuuray fuuray. Aasu isoo wacaaya tiri, kama qabto taleefon, waa qaado waay. Aase waxay tiri, waa horow caqligayga xadee, waa horow arkay inuu imilkiyee. Waxay tiri, mss uu laga soo hadlaa, fariimo iisoo dira, aniga waa ku jeclahay, aniga waxaan rabaa inaad lacag yeelatid, in cideena ma arkino iyo cidaadu faqriga ka baxaan, ninkaa hantidiisa dhanaa la wareegee, ka faa'iidayso fursadan, sanad hadduu soo wareeganaa ama bilooyin hadday soo wareeganayaan, si deganaan ah shaydaanka isaga naare, ka fakar. Aasaan waxaan eriyay tiri, fakar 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 fakar, waa dhuudhuubtay tiri, saan u fakaraay lacag iyo asaga, asagaanba jeclahee, maxay lacag ii sheegay? Kabacdiyaan waxay tiri, qaraar waxaan qaate in aan ninka guursado. Waxay tiri, waa isoo doontee, familkii u imaadee. Kabacdi waxay tiri, guri wuxuu ii buuxiyaa qasri aa u malay siduu isagu leeyahay. Waxay tiri, lacag iyo dahab iyo adduunyo iyo meher uu iga bixiye. Maalinkii arooskay tiri, kii aniga aan jeclaaye Cusmaan ahaa wuxuu la dheelaayay tiri Axmed, kinkii dhan aan la aqalgalaya. Asaan iraahay tiri, dabaal waa la dheelaa, arag alla ninku damiir xumaayey, aan iraahay tiri. Aasaan waxay tiri, aniga dhan murugta iga muuqato, dadku waa faraxsan yihiin, ana waa murugsanaha. Aqiiranay tiri, waa aan la aqalgalay guri indha daraan dara oo fargeeta ani aanan ku darsanay tiri, leen gabdhehenu dhaqankooda wuxuu yahay inay iyaduna qayb guriga uga daratee. Aa la igeeyey qolaa inta galay tiri, habeenkii aan aqalgalnay aan baroortay baroortay baroortay. Aasaan hal mar waxay tiri, indhaha waxaan ku kala qaaday aniga dhanoo baxsan oo maqan, ninkaygii aan la aqalgalay ee Axmed ahaaye saa garabka iiga taabtay. Aase wuxuu yiri tiri hadal aan aad uga naxay oo aan rumaysan waay. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta labaad.